Midi waa wasaaraddii diinta iyo waqaafta, rag haynaga joogaan, laakiin wasiirkii ma hayno. Waxaa cajiiba intaasoo wasiir oo soo maray dalka, nin quro oo inagala soo qayb gala maad haysaan? Waa maya taasi. Waxaa kaloo iyaguna la yaab leh qolada la yidhaahdo al-amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Malaha ina yaroo show dhigana sown bay kuwaasna ku mashquulsan baan malalayaa iyo nin diinta caayay calayh sala allahu calayhi wasalam. Xafladdan bilan ee boqoran ee nebiga lagu soo dhoweynayo ixtifaalkiisa, inta ka soo qayb gashay dhammaantiin jasaakumullah khayr. Way iska muuqataa farxaddu maanta. Ninka cadhoonaya isaga halkaa iga dhig, laakiin ninka farxi waaya unbaa ugu daranka. Ninka cadhoonaya maanta oo kale isagu tirada kuma jiro, laakiin ninka farxi waaya ayaa maanta ah nin liita. Inta faraxsan allaha idin sharfo dhammaantiin. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan halkan anigu culimo badan baa ka hadashay oo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadashay, oo ka hadashay taariikhda uu mawlidku leeyahay ka hadashay. Maanta mawliidkii xadhkuhuu soo goostay, cid hor joogsan karta male iyo cid ka hadli karta midna male. Waxaase la yaab leh laba qolo oo aan isleeyahay xaggoodaa nebiga looga soo dhacay baan doonayaa halkan inaan ka mulaaxadeeyo. Midi waa wasaaraddii diinta iyo waqaafta, rag haynaga joogaan, laakiin wasiirkii ma hayno. Waxaa cajiiba intaasoo wasiir oo soo maray dalka, nin quro oo inagala soo qayb gala maad haysaan? Waa maya taasi. Waxaa leeyahay wasiirkaa ha lagu noqdo xafladaha kala taga ee xafladda nebiga ka soo qayb geli waayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaguna la yaab leh qolada la yidhaahdo al-amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Malaha ina yaroo show dhigana sown bay kuwaasna ku mashquulsan baan malalayaa iyo nin diinta caayay. Odayaal fiican baa ku jira qoladaa, laakiin qof qura kama hayno oo maamuuska nebiga iyo weynintiisa nagala soo qayb galay. Taasina dhaliil bay leedahay. Mawliidku ma cid waayayo, 24-ka saacadood waa la xusaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadda mawliidkuna heerkii ugu sarreeyey bay baraysaa. Kuwii sii kordhiya ee sii ballaadhiya ee ka qayb qaata sannad walba allahay naga yeelo, ifsan iyo aakhiro san allahay nagu gaadhsiiyo. Kelmadda.